Soomaaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqoto waalidiinta iyo asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogto, aad ku mahadsanta joogitaankaaga. Gambaleelka taabo, siina share garee si uu gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Mahadsanid. Markan iyo mawduuceennan waxa aynu kusoo qaadan doonaa su-aal nagu soo noqnoqota had iyo jeer waalidku ay soo weydiiyeen, taasoo ah: sidee waqtigeega aan uga faa'iideysan karnaa? Waalidiin badan, khaasatan hooyooyin badan, ayaa ka cabanaya in aanay waxyaabo badan oo ka mid ah caruurtooda iyo naftooda aanay waqti u helin, taasi oo ay ku sababeynayaan inuu waqtigu cidhiidhi ku yahay amase haba yaraatee aanay waqti u helin waxyaabo badan oo naftooda u muhiim ah. Haddaba markan iyo haatan waxa aan halkan kugula wadaagayaa si aad u qaabayso ama waqtigaaga uga faa'iideysato, adiga oo markaasi waqti u heli doona caruurtaada, naftaada iyo weliba waxyaabaha aad xiiseynayso ee isla haatan ama waqtigan aanad waqti u haynin ama u helin. Afar qodob ayaan idinla wadaagayaa, taasoo waqtigiina ku ballaangarayn kartaan ama ku qorshaysan kartaan, ugana dhigi kartaan mid aad kaga faa'iidaysataan. Inkastoo ay badan tahay siyaabaha waqtiga looga faa'iidaysto ama loo qaabeeyo, haddana waxa ay ku kala duwan yihiin xaaladda uu qofku ku jiro hadba. Tanise afartan qodob waxa aan usoo qaatay in ay muhiim u yihiin qof walba iyo xaalad kasta uu ku jiro, ayna tahay mid ka dhaxeeya oo ay kaga wada faa'iideysan karaan. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa adiga oo waqtigaaga marka ugu horeysa balaan yeesha. Balaanka aad samaynaysaa muxuu yahay? Waxa weeye balaanka aad samaynaysaa ama qorshahaad samaynaysaa, marka gabalku kuu dhaco ee maalintaadii hore dhammaato, waxa aad soo qaadanaysaa qalin iyo warqad. Waxa aanad ku qoraysaa wixii hawl ah ee beri kuu taala ama aad jeclaan lahayd in aad qabato. Haddii aad tahay waalid aan waxba qorin ama hooye aan waxba qorin, waxa aad maskaxiyan u qorshaysanaysaa ama maskaxdaada ku borogaraminaysaa halka aad berri hawsha ka bilaabayso iyo meesha aad iyo waxa aad doonaysa inaad qabato, si maalintaada berri ahi aanay u noqonin mid isku dhex daadsan, islamarkaana aanad garanayn meel aad hawl ka bilaabi karto iyo meel kale. Tan waxa ay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof subaxii kusoo toosa wixii uu qaban lahaa. Soomaaliduna waxa ay ku maahmaahdaa, "Ballan habeennimo kaaka carooriyaad ayuu leeyahay." Taasina waa mahmah muhiim ah, kana inoo caddaynaysana oo kana turjumaysa in wixii habeenkii aad ku seexato aad subaxii ku kacaysood qabanayso wixii habeenkii aad qorshaysato. Qodobka kale waxa uu noqonayaa in aad howlahaaga u qabato sida ay u kala horeeyaan ama u kala hormariso sida ay u kala muhiimsan yihiin. Tusaale ahaan, haddii berri lagaa sugaayo waraaqo aad buuxbuuxinayso, xafiisna aad rabto inaad geyso ay kuu yaalaan, maanta ha ku mashquulin in aad guriga masaxdo, dhar maydho iyo waxyaabo kale, balse waa inaad muhiimadda ugu horeysa saartaa sidii warqadahaasi aad isaga dhammaystiri lahayd lagaa sugayo. Tani waa tusaale, laakiin waxa aynu uga jeednaa hadba wixii muhiim ah inaad marka ugu horeysa iska dhammayso. Marka aad warqadahaasi dhammayso, waqtigaaga kuusoo hadhay waxa aad ku qabsan kartaa wixii howlahe markaa ku xiga ee iyaduna muhiim ah, wixii aad jeclaan lahayd in aad qabato ee naftaadu rabtay ee muhiim kuu ah markaas. Waxaa laga yaabaa Haddii aad iska hormariso labadaasi howlood ee muhiimka ah, inuu kuu soo hadho wakhti kale oo aad kula ciyaarto carruurtaada amaba naftaada waxa ay jeceshahay ku samayso. Ta saddexaad waxa ay noqonaysaa adiga oo ka waantooba ama joojiya in aad dib u dhigto howlaha kuu yaala. Caajisku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dadka ku keena culayska badan. Adiga oo howle kuu taalo, haddaad tidhaahdo "Iga daa, berri baan qaban" ama maalin kale u dhigto, waxay kugu keenaysaa in ay howlihii oo dhammi isku biiraan oo ay isdul saarmaan, isla markaana ay kugu noqdaan wax badan oo culays ah oo kuu yaala. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, haddii aad howlaha dib u dhigto islamarkaana howlo fara badani ku sugayaan, waxay kaa baabiinayaan farxaddaada. Waayo waxaad tahay qof howle u taalo oo haddaad yaro fadhiisato ama yaro jiifsataba niyadda waxaa kaaga soo dhacaya howlihii kuu yaalay, islamarkaana ma noqonaysid inaad ku raaxaysato ama ku nafisto intii aad yaro jiifsatay ama aad yaro fadhiday meel ama aad caruurtaada la ciyaaraysay. Waxaad noqonaysaa qof degdeg uu laabta kaga jiro. Markaas iska ilaali dibudhigista maadaama uu dhibaatadaasi leeyahay. Howlahana ha isgaadhsiinin oo ha ka dhigin qaar mar aad wada qabato oo degdeg kugu sameeya. Waxaasoo dhan waxay kuu fududaynayaan noloshaada iyo tan caruurtaada. Waayo haddaad adigu noqoto qof noloshu u fududahay oo happy ah, waxa aad manage garayn kartaa ama maamuli kartaa oo si degan aad ula dhaqmi kartaa caruurtaada. Tan afraad iyo qodobkan hadda aynu soo qaadanaynaa wuxuu yahay: ha ku luminin wakhtigaaga iyadiyo hawli kuu taalo, amaba jooji in aad isticmaasho social media amaba aad wax daawato. Waxaa muhiim ah in aad wax kasta oo waxyaabahaasi ka mid ah iska dayso ama aad yarayso inta aad og tahay in ay hawli ku sugayso. Waxyaabahani waxa ay ka mid yihiin social mediaha iyo waxaa la daawanayaa waxyaabaha dadka oo nolosha dib uga rida ama ku keena culays fara badan oo ka dhiga in ay hawshoodu isgaadho, iyaga oo wakhtigoodii ay wax ku qabsan lahaayeen muhiim ah ku daawanaya waxyaabo markaasi maalayacan ah aynu odhan karno ama aan macno weyn u sameynahayn. Way fiican tahay qofku inuu mararka qaar helo waxyaabo uu ku madadaasho, hase ahaatee waxyaabahaasi waa inaanay noqonin wax noloshaada rasmiga ah iyo howlahaaga muhiimka ah kaa habsaamin kara. Haddii aynu soo qaadanno tusaale yar oo ah inaad soo qaadato inaad wax daawato ama social media isticmaasho. Tusaale ahaan, waxaad tahay hooyo, waxa aad ku nooshahay qurbaha, waxaana ku sugaysaa oo ugu muhiimsan in aad barato luuqadii waddanka aad joogtay. Haddii aad markaasi wakhtigaagii social mediaha geliso oo daawato fideoyo ama dumar iscaayaya ama waxyaabo markaasi aan hadhow haddaad isweydiisood xisaabtanto aanad waxba ka faa'iidin, miyaanay kaaga wanaagsanayn adiga oo social mediahii isticmaalaya inaad dhinaca wanaagsan ka gasho ood ka faa'iidaysato luuqadan aad rabto inaad barato amaba kugu adag? Waxaa jira meelo badan oo ka mid ah social media ay ka buuxdo oo aad baran karto. Haddii aad rabto inaad social media isticmaasho, wakhtigaaga ku lumiso, uga faa'iidaysa dhinaca wanaagsan ee aad adiguna wax ka faa'iidayso. Waxa aan rajaynayaa in aad ka faa'idi doontaan afartan qodob haddii aad joogtaysaan. Haddii aad ka hesheen, like saara barnaamijkan una sii share gareeya waalidiinta kale Soomaaliyeed si oo meel kastay joogaan u gaadho. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.